Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Qise iyo Qosol ee toddobaadkan. Soomaalidu waxay mise gabdhaha yahay waxay ku buraan buraan bisin, waxaa bisin laga bilaabayna baraka ma leh.
Haye.
Marka barnaamijka bisin baan ku bilaabaynaa.
saas Saas.
Salaantuna waa salaantii xaqa ahayd.
Sax.
Daawadayaasha, intaa kadib waxaan ugu soo dhaweynaynaa, si gacmo furan ugu soo dhaweynaynaa barnaamijka toddobaadkan ee Qise iyo Qosol oo aada u xiiso badnaan doona. Sheekada koowaad.
Waa hagaag, Afakaadho, aad baad u mahadsan tahay. Intaana sheekada koowaad bilaabin, daawadayaasha sidaan caadiba u xusuusin jiray hadda ka horba, waxaan xusuusinaynaa in wixii fariimaha ama ay hayaana sheekooyina si fudud iyagoo macnaha aan dhib mudan inay noogu soo gudbiyaan ciwaanadanada ama ciwaanada iyada oo halkan ka muuqda, hadday number ahaan lahayd iyo haddii ay email ahaan lahayd iyo haddii ay Facebook ahaan lahayd intaba. Aadna waan u salaamaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa daawadayaal fara badan oo runtii barnaamij walba oo toddobaad walba ka qayb qaata aanu sii daynayno, naguna dhiirigeliya in barnaamijka aan sii wadno oo aan macnaha sii horumarino.
naguna dhiirigeliya
Aad baan daawadayaashaas uga mahad celinaynaa. Intaa markii aan ka gudbo, sheekooyinka maanta aan hayna ama aan maanta duubayna aad bay u badan yihiin, laakiin barnaamijkan ugu horeeya sheekooyinka maanta aan hayno waxaan ku bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, talo celin. Waxaa jirtay toddobaadkii hore sheeko aan sii daynay oo lainoo soo gudbiyey, sheekadaasi oo ku saabsanayd dhacdo runtii xanuun badan oo ka dhacday qoys Soomaali ah dhexdood ka dhacday, gaar ahaan wiil iyo gabadh isu mehersanaa balse aan is aqoonin isna arag, in dhexdooda uu shaydaan ka faa'iidaystay oo nin kale reerkii Uu u dhuuntay.
u dhuuntay.
Marka sheekadaasoo runtii dad badan quluubtooda wax badan ka bedeshay ama aada u dareenkooda u kicisay, waxaa jira dad kooban oo tala celin kasoo, maadaama aynu nidhi daawadayaashaan u daynaynaa bal wixii Garta in talada ay ka soo celiyeen macnaha garta.
garta. Gooyaan iyagu.
Haa, marka waxaan soo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, laba daawade oo aan u malayna midna inuu xaggaaga jiro, midna xaggayga jiro. Labadaa daawade waxay tala ka bixiyeen sida ay u arkaan in gartaas ay ku xalismi karto ama ay ku wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan soo qabanayaa marka sheekada ugu horeysa maanta ahna gartaas taladii laga soo bixiyey. Waxaa taladan ka bixisay oo kasoo dhiibatay gabadh aan aada u salaamaya, aadna qaali noogu ah, barnaamijkana aada ugu taxan, oo la yidhaahdo Asma Sugaal oo ku sugan magaalada Hargeysa, laakiin reer Burco ah ama gobolka Togdheer kasoo jeeda. Asma Sugaal aad baan halkan uga salaamaynaa. Waxay ku bilowday: "Assalaamu calaykum, barnaamijka Qise iyo Qosol aad ayaan ugu xidhnahay una xiiseeyaa. Waa barnaamij wax badan aan ka faa'iiday nafsad ahaan. Habeen kasta oo aan daawadana anoo faraxsan ayaan seexdaa oo qoslaya," bay tidhi. "Laakiin," bay tidhi, "caawa waa habeenkii macnaha ay daawatay sheekadaasi, laakiin," bay tidhi, "caawa way ka duwan tahay, maxaa yeelay sheekada ugu dambeysa ee codka ah waa qiso iga yaabisay marna iga nixisay, sababtoo ah gabadh ayaa ku dulman meesha aan waxba galabsan oo markii hore ayadoo xulan karta gayaankeed dabar loogu xidhay," bay tidhi, "qof aanay u lahayn aqoon, mid inkaar qabaana ka dhex faa'iidaystay ama ka dhex toosay. Haddii bay tidhi ay dhacdo qisadan, haddii bay tidhi ay dhacday qisadani oo ay jirto oo ay dhab tahay, waxaan
Kula talin lahaa.
kula talin lahaa wiilka in uu reerkiisa aqbalo oo uu kaxaysto xaaskiisa iyo ilmaha yar, haddiiba gabadhu aysan gelin wax khalad ah oo ay tahay," bay tidhi, "gabadh sharaf iyo karaamo leh, laakiin masiiba heshay. Dabcan ilmaha yarna sida culimaduba sheegtay," bay tidhi, "daadiyayaasha barnaamijkuna ka dhawaajiyeen, ciddii ay u mehersanayd ayuunbaa iskale," bay tidhi, "ilmahaas. Marka waxaan kula talin lahaa," bay tidhi, inuu wiilkaasi hadal la'aan uu aqbalo reerkiisa, gabadhiisa iyo macnaha ilmaha yarba uu sidaa kula wareego.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Aad baan u salaamayna Asma Sugaal.
Asma Sugaal. Sheekada koowaad ee dhankayga jirta iyaduna waxay ka falcelinaysaa isla sheekadaas. Waxaana inala waraagay Shuraym oo Gaalkacyo jooga. Wuxuu yidhi jawaabta sheekada gabadhii ninka martida ah loo xareeyey. Horta gabadha ninka ay u doonanayd iyo wiilkeeda guuraha ku dhashay, diiniya ninkay ku mehersanayd baa wiilka leh oo waa uu dhaqan karaa reerkiisa. Labada reerna ballantii ay ku ballameen waa inay sidoodii u oofiyaan.
Iyaga oo sharafta iyo dhaqanka qurxoon ee Soomaalida raacayo.
Mhm. Sax.
Sababta wiilku eed ma leh,
Mhm. Mhm.
gabadhuna sidoo kale waa ceeb ka saliin oo eed ma leh, ileen waalidkeed baa mukulaal madow habeen u xareeyey.
Mhm. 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 Mhm.
Ninka hawsha bi'iyey oo guuraha ku baxay
Mhm. Mhm.
saddex jeer waa dembiile.
Mhm.
Kow, marti buu ahaa oo marti sharaf bay lahayd iyo maamuuskii kamuna soo bixin.
Mhm.
Laba, markii reerka uu soo martiyey golaha raggu uu tago bay ahayd inuu aado. Raggu golo fadhiistaa martida inuu golaha aaday ahayd.
Mhm.
Ta saddexaad oo u dambaysu dembiga ku lahaa, markii gabadha loo xareeyey iyadana kama uusan odhanin
Mhm. Mhm. Anigu miyi ninkii.
ninkaad moodaysa ma ihi,
Mhm.
waayo waa qofka keli ah oo wax xallin karo ee wax og. Gabadhu wax ma oga, odaygu wax ma oga, waalidku wax ma oga, gabadhii isbartay wax ma oga. Waa ninka keli ah oo wax xallin kara oo wax og. Ma uunan dhihin ninkaad moodaysa ma ihi, ninkaagii ma ihi, marti baan ahay.
Shaqana kuma lihi arrintan.
Shaqana kuma lihi. Saddexdaa arrimoodba dembi buu ku leeyahay ninkaasi.
Mhm. Nacam.
Sidaa darteed waa in la raadiyaa ninkaas, laba qodobna lagu xukumaa: 1.50 ama 1.50 halaad, waa 150 halaad.
Mhm. Mhm.
Adu 1.50 halaad yuu soo qoray, inuu 150 ka wado, inuu ka wado hal iyo badh.
Mhm.
Waa adu 1.50 buu soo qoray.
Mhm.
1.50 halaad oo reerkii gabadha dhalay la siiyo maadaama uu gabar sharafteeda ku ciyaaray. Waa ninkii baa lagu xukumayaa.
Mhm.
Laba, gabadh uu dhalay ama la dhalatay in uu siiyaa ninkii gabadhu u mehersanayd.
Mhm.
Waa sida aan ku bogsiin lahaa dhammaan cid kasta.
Oo cudur qaaday.
Haa, sida labada reer, wiilkii, gabadhii iyo ilmihii yaraa intaba.
Mhm.
Sida lagu caafimaad lahaa waa inuu gabadh xaala bixiyo oo la dhalatay isaga ama uu isagu dhalay, inuu hal dhibic haa 50 halaad bixiyo.
Geel boqol iyo konton halaadana bixiya.
Taas waa sida aan garta ku goyn lahaa buu yidhi. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Shuraym oo Gaalkacyo jooga. Wuxuu yidhi Shuraym from Gaalkacyo, mahadsanidiin Qarijiqood.
Aad baan u salaamaynaa Shureym.
Meelo badan buu ka eegay.
Runtii hay meelo badan buu ka eegay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Afkaadho waxaan marka ku sii soconaynaa, intaa waxaan kaga gudbaynaa
Sheekadii falcelinteedii.
falcelinta ama gartii adkayd daawadayaashu taladii ay ka soo bixiyeen.
Mhm. Mhm.
Waxaan u galaynaa marka barnaamijkeenii maanta ee Qisiya Qosol.
Waan dhex soconaa, weli waan ku dhex jirnaa.
Okay, waxaa lagu bilaabay sheekadan: "Assalaamu calaykum baada Qarijiqood, magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim." Sheekadan horta waxay ka duwan tahay, maya, kama duwana, waa sheeko caadi ah. "Assalaamu calaykum," buu yihi, "baada Qarijiqood, magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim oo jooga dalka Indiya."
Kow, Hindiya.
Dalka Indiya, haa.
Hindiya oo barnaamijkeena hadda u dambeeyeyna sheekooyin baa lanooga soo diray.
Way sheekooyin baa gabadh baa sheekooyin nooga soo dirtay.
Gabadhii ducaysatay.
Haa.
Mhm.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin iyo xaaskiisa oo isqaba, buu yidhi, ayaa isku dhibtooday, buu yidhi, macnaha isku rafaaday.
Mhm. Mhm. Kow.
Gabadhu ama xaasku,
Mhm. Mhm.
gabadha ama xaaska ayaa ninkeeda subax walba waxay u karin jirtay, buu yidhi, ilaa laba xabo oo suus.
Mhm. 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 Mhm.
Suus maxaa u taqaanaa?
Waa halbeeg wax lagu diyaar, wax lagu cabiro miya? Wax shirimirida wax la eg wey.
Saasaan u maleeyey. Waa shirmiri laag miya?
Dad baan u malay.
Dad badan baa shirmiri ma garanayne.
Shirimiri waa la garan baan u malay.
Haa, aliga laftiisa ma garan baan shirmiri.
Eh. Ah, ah, lama weydiin maayo. In la weydiiyaa waa qalad ninkaas isaga.
Masaasa.
Eh.
Wuxuu yidhi ilaa laba xabo oo suus oo canjeero subaxii dambe, oo macnaha suus oo canjeero ah.
Mhm. Mhm. Yacni laba koobo oo canjeero ay u garaaci jirtay.
Wax un adigu laba suus uu yidhi.
Ah. Ah.
Marka waa laba jaqaf oo canjeeraan u malay.
Hay.
Haa.
Eh.
Subaxii dambe gabadhii ayaa ninkeeda ku tiri: "Nin yahow, aniga ifur."
Hay.
Aniga ifur.
Ifur. Way dhihi.
Sababtoo ah aniga subax walba ma dubi karo laba xabo oo suusa oo canjeero ah.
Mhm. Aha. Aha. Hay. Hay.
Ninkii ayaa yaabay, wuxuuna ku yidhi, xaaskaygiyay, bal sug,
Haye. Tashane.
go'aan baan soo qaadanayaa, isug buuri, ha degdegine.
Haye. Haye. Mhm.
Ninkii markuu guriga ka soo tegey ayuu asxaabtiisa u yimid buuri, uuna ku yidhi, asxaabay, gabadhii ama xaaskii aan wada joognay ayaa igu kacsan maalmahan, waxayna taagan tahay ifur aniga saan kugulama noolaan kare.
Mhm. Haye. Ifur. Haye. Haye. Kugulama noolaan kare.
Haa, macnaha kuma wada noolaan karee, ifur bay taagan tahay.
Haye. Kow.
Nin marka asxaabtiisa ka mid ah ayaa ku yidhi, saaxiib, orodoo iska tag, shaqadana iska aad, annagaad nagu ogtahay gabadhe xalinayna macnaha.
Haye. Haye. Xalinayna. Rageed. Haye.
Haa, markaad shaqada ka soo baxdana gabadha ka wardoon, reerkaaga iska imo, reer ka wardoon, macnaha meelaha ha ulmino, meelaha ha ka wareegine, reerkaaga caadi u tag, toos u tag.
Haye. War reerkaaga iska imo. Haye. Haa. Toos u tag. Wana kun geysanaa.
Haa, yuu ku yidhi buuri.
Haye. Haye.
Sababta saad garanayso saan sheekada ka fahmay, ninku wuu u warramay macnaha wixii jiray, gabadha waxay fur u leedahay iyo reason ka dambeeyay in macnaha ay laba xabo suuse ay u dubto, labadii xabo ay karahsatay.
Ha. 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 Ha.
Marka ay leedahay, niyow saan kugulama joogi karee, iga iska fur, subax walba laba xabo suuso canjeeraa ma dubi karee, macnaha saasay leedahay buu macnaha ku yidhi.
Ha. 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 Waan gartay.
Waa sida marka wuxuu ku yidhi ninkii saaxiibkii ah, niyow kac iska bax, anigaa xalka gaadhaye.
Xalkaana helaya adoo iska socda. Gaadhaya. Haye.
Saaxiibkii ayaa baxay buu yidhi. Kolkuu ninkii tegey uu saa ugu ku yidhi, saaxiibkii wuu baxay, wuxuu u tegey gabadhii ay ninka wada joogeen ama xaaskiisii ahayd, wuxuuna gargaraacay albaabkii guriga.
Haye. Haye. Mhm. Kow.
Albaabkii yuu qarqar ka siiyey.
Mhm. Haye.
Gabadhii ayaa ka furtay.
Haye.
Kolkaasuu ku yidhi, dumaashi, aaway laba sus cune?
Mhm. Haye.
Laba sus cune aaway?
Aawe. Haye.
Waxay tiri, wuu shaqo tegey.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, fariin iga gaadhsii markii uu yimaado,
Haye. Ah.
markuu yimaado dumaashi.
Muxuu soo wataa? Haye.
Dumaashi markuu laba sus cuna yimaado fariin iga gaadhsii buu ku yidhi.
Maxaana ku dhiyaa?
Maxaad u malayn inuu ku odhani? Waxa la wuxuu ku odhan baad garan lahay sooma? Waxaadna ku tidhaahdaa, xaajigaagu markuu yimaado waxaa saaka kuu yimid saddex sus cune.
Kow. Haay.
Saddex sus cune yaa saaka kuu yimid.
Yaa kuu yimi. Haye.
Wuxuuna ku dhahay, wuxuuna ku dhahay, waxaad iigu timaadaa guriga afar sus cune.
Ah. Ah. Ah, hadda way ku qasbantahay in iskala joogtay.
Ee, waxaynu shir ku leenahay guriga shan sus cune.
Haye. La ilaaha illa Allah. Hadda way ku qasban tahay iga tegi madhiye.
Ah, markaasay yaabtay buu yidhi oo ay tidhi, bal orod waa yahay, anaa u sheegaye.
Haye. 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 Shirka baa aadin midhaha.
Haa, si ma soo barin suusas badan.
Asiguna kuwo kale ku darsan.
Haa, markaas ayay intay gabadhii dib u fikirtay ayay tidhi buu yidhi, ninkaaga ayaabad laba suus uga cararaysay, ka waran haweenka saddex suus, afar suus ilaa iyo shan suus dubaya.
Haye. Waa kadeed kale.
Haa, waxayna tidhi buu yidhi, ninkayga ilaahay igama qaado, ninkayga already xaalkeeda waa gaadhay, ninkayga ilaahay igama qaaday tidhi.
Haye. Already xalkeedii waa gaadhay ninkaas. Aamiin.
Sidaasuu macnaha yuu ninkiina xalkii yuu ku gaadhay.
Sheekada xigta dhankayga taalla.
Eh,
Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, waa Xasan Cabdi Axmed oo jooga America.
Sax.
Waxaan jeclaaday inaan idinla wadaaga sheeko gaaban.
Mhm.
Waxayna u dhacday sidan buu yidhi.
Haye.
Maalin ayaa waxaa dhacday buu yidhi suuqa kawaanka ee magaalada Muqdisho inay laba gabdhood ama laba haween oo dumar ah oo reer Xamar iyo reer Waqooyi kala ah ay u soo kala adeeg doontaan hilib.
Mhm.
Kawaanka hilib baa lagu gadaa moogtahay. Hilibkii u soo adeeg doontaan, mid waa reer Waqooyi, waa koonfur.
Midna waa ree koonfureed.
Mhm.
Mhm.
Tii reer Xamarka ahayd baa waxay goosatay buu yidhi tumin hilib ah.
Tuman.
Tumin waa in yan.
Sax, waa waxa ugu yar miya?
Haa.
Sax.
Ruucu ka yiri.
Rubuc ka sare.
Haa.
Sax.
Tumin hilib ah ayay goosatay halka ay tii reer Waqooyiga ahayd goosatay buu yidhi kiilooyin hilib ah. Midii reer Waqooyiga ahayd waxay ku tidhi: naa walaal, dee ma bisad baad siin waxan bay tiri.
Eh.
Bisadda xafadda idiin joogta.
Eh.
Tii reer Xamarkayd baa iyaduna sidii wax kale looga sugay waxay tiri bay tidhi: oo adiga ma tacsi baa kuu taalla, waa adiga hilibkii rartay.
Eh. Eh.
Wallaahi caadi ma anigaas.
Aad baan u salaamaynaa. Adiga waa tacsiibaa kuu taallay.
Ha, waa iska ilaalisay.
Wallaahi waa tana garle, tana garle, sababtoo ah tana wax badan bay iibsatay.
Sida iyadoo tacsi u taalo.
Sida iyadoo tacsiib u taalla.
Ama sida iyadoo bisad u tuuray qaadatay.
Tuna tuna sida iyadoo bisada tuuraysa.
Ha, weligaa dadkaaga lagamana horeeyo lagamana dambeeyo, moogtahay?
Lagamana dambeeyo, waa dhexdhexaad baa la noqdaa.
Dhexdhexdaa lagu jiray. Mhm.
Waa hagaag. Sheekada gacanteeda ku jirta waa sheeko inagu cusub qaabka loo soo gudbiyey, laakiin waan fasaxaynaa.
Mhm. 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 Sax.
Waan fasaxaynaa maadaama hadda ka hor ayna sheekooyinkeena ku badnayn.
Fasaxayna. Haye. Haye.
Sheekadan waa sheeko jacayla.
Koo.
Waa sheeko jacayla.
Jacayla. Haye.
Waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum.
Mm.
Waan idin salaamay akhyaarta.
Wacalaykum salaam. Ka qaadnay.
Bacda salaan, waxaan jeclahay in aan idinla wadaago sheekooyin, laakiin
Mm. Mm. Haye. Haye.
waxaan ka cabsanayaa in aad sii dayn weydaan.
Mhm. Koo. Waanu sii daynayba.
Haa, oo aad ila jeceshihiin gabadha aan jeclahay. Waxaan u malayaa gabadha fakaadha jecel yihiin oo ninkan
Hal baa loo heliyay soo daadhe.
gabadha.
Haye.
Marka gabadha aan jeclahay inaad ila jeceshihiin idinkuna yaa laga yaabaa, marka sidaas darteed inaad nabtaan sheekada soo dayn weydaan yaan ka yaabayaa buuri ninkani.
Mm. Ah. Mm. Yaa ka yaab. Haye.
Magacaygu waa Cabdifataax Ismaaciil Ducaale.
Mm. Koo.
Cabdifataax wuxuu joogaa Kenya saan ka fahmay, inkastoo isagu uusan meeshu joogo inoo soo sheegin, laakiin Kenya joogaa sida aan ka arkay contactiga uu inoogu soo gudbiyey sheekadan.
Haye. Mhm. Mhm. Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi: walaalayaalow, waxaan jeclahay gabadh, laakiin iyadu ma oga in aan jeclahay.
Haye. Mhm. Haye. Haye.
Waxay jaanis leedahay toddobaadkii 2 maalmood.
Mhm. Haye.
Waan salaamaa marka aan arko anigoo qoslaya buu yidhi oo faraxsan, laakiin iyadu ma faraxdo imana fahanto yidhi.
Haye. Mhm. Haye. Haye. Mhm. Haye.
Iyadu haa mana faraxdo imana fahanto.
Way dhacday. Haye. Haye. Haye.
Gabadhan toddobaadkiiba 2 maalmood bay ka leedahay fasax.
Toddobaadkii waa Sabtidii, xataa ama Jimcihii, Khamiista.
Haa, yay fasax leedahay ama ay jaanis leedahay.
Haye. Haye.
Labadaa maalmood Cabdifataax wuu arkaa.
Haye.
Malaha jid iyo waxay iskaga hor yimaadaan garan maaye, ama meesha ugu tagaa wuu salaamaa isagoo qoslaya oo faraxsan oo qof oo dhoolla caddaynaya, qof meel looga badan yahay yuu salaamaa gabadha.
Oo meesheeda ugu tagaa. Haye. Ha. Waa la cadaynay. Haye. Haye.
Laakiin iyadu salaantan Cabdifataax iyo dhoolla caddayntan Cabdifataax uma aragto, dhagaheeda ma dhaafsana.
Dhow dhow ma dhacsana. Haye.
Ila taliya buuri oo ii sheega sida ugu habboon ee aan gabadhan ugu sheego xaalkayga iyo in xitaa aan gaadhsiiyey warbaahinta Qarri Jiqood.
Haye. Haye.
Waxaan si gaara u salaamayaa Master Nuur iyo Master Avocado.
Haye. Salaamullah.
Waxaan ka codsanayaa in xaaladayda aad qurxisaan idinkoon isdhibaynin, anigana itixgelinaya.
Mm.
Haye Avocado tabdhe, ninkaa taladaad siin lahayd bal soo daa, tayda ha dambaysay.
Dee horta ninkan horta talada daawadayaashaan u dhigaynaa.
Ko inteeda badan.
Inteeda badan daawadayaashaan u dhigaynaa.
Haye. Haye.
Waxayna noqotay sheeko hadda qayb cusub oo ku soo biirtay.
Barnaamijka.
Awal wixii kugu yaab badnaa iyo wixii kugu qosol badnaa bayd moogtahay.
Waa saas.
Hadda waa qayb ila tali ah.
Sax.
Marka insha Allahu barnaamijka inaan barnaamijka ka yar dhex saarno oon ila talida gaar uga dhigno yaan isku dayi doonaa insha Allah.
Sax. Sax. Isku dayi doonaa haddii Alla idmo. Sax.
Talada aan ninkan siinayo waxay tahay,
Mhm.
horta dadku cilmi qayb ma aha, ruuxuna qalbigaa kuma dhex jiro.
Mhm. Mhm.
Waxa adigu dareensan tahayna haddaadan ruuxa u sheeganin, isagu ma dareemayo.
Isagu ma dareemayo. Mhm.
Xilliga aad u sheegta iyada, culays badan baa isaga ka tegaya.
Mhm. Mhm.
Laga yaabo in culayskii haye ee jacaylkaana la qaybsato oo iyada lafteeda xataa haddayna aqbalin ka fikir iyo werwer iyo celcelin iyo ay wax ku haysato, iyadoon xataa af ahaan uga sheegin, haddii ay qalbi ahaan iyada uu culays ku fuulo, nus baa isaga ka fududaani.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxaan kula talin lahaa ninkaas
Mhm.
inuu gabadha sida uu wax isagu u rabo oo nadiif ah uu ugu sheego hadday wax ka dhab yihiin.
Ugu sheego. Mhm. Mhm.
Jawaabteeda iyo xogteedana uu nala soo wadaago, inuu ku guuleysan doonaan rajeynaya.
Mhm. Mhm.
Hore u socon mar kale.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax Ismaaciil. Waxaan ku odhan lahaa saaxiib, adduunyadu maalinba meel bay maraysaa.
Ha.
Maanta waxaan u malayn waxaan joognaa 2018.
18. Mhm.
Lama joogo xilli lamaanuhu ama qofku uu dareenkiisa la gaban karo.
Aad iyo aad.
Inkasta oo iyadoo aan waxba xumaan la sameyneynin, haddana qofku inuu dareenkiisa uu qofka uu dareenku ka galay ama kalgacalku ka galay inuu u soo bandhigo waa wax aad isaga fudud.
Mhm. Haay. Warqad dheer baad qori kartaa bes.
Sababtoo ah xilliyo waxaa jirtay jacaylka lagu gudbin jiray waraaqo sidan oo kale ah oo gacanta lagu qoray.
Ha ha.
Xilli waxaa jirtay email lagu gudbin jiray.
Fariin.
Haa, oo qofka emailkiisa intaad raadsato email la isugu diri jiray fariinta oo aan wax kale la awoodin.
Mhm.
Xilli waxaa jirtay macnaha siyaabo kala duwan ee macnaha loo xidhiidhi jiray. Laakiin maanta waa xilliyadii ugu fududaa ee la is heli karo ama qofku ama qofku uu qofka kale dareenkiisa la wadaagi karo.
Oo nin walba mobaylkiisu. Aad iyo aad.
Sababtoo ah aaladna waa la isticmaalaa casri ah oo digital ah. Siyaabo kaloo badanna waa la isu arki karaa.
Waa. Aha.
Waxaan odhan lahaa marka talada aad siiso untu la mid aho xilli uu qofku intuu qof jeclaado qofkii jacaylka uu qabay uu ka aamuso ama uu ka xishoodo ama uu ka cabsado waa la soo dhaafay.
Waa la soo dhaafay.
Waxaa la joogaa xilli macnaha qofka aad si nadiifa ugu sheegi karto dareenkaaga. Marka waxaan ku gubaabin lahaa in dareenkiisa uu si caadi ah ula wadaaga gabadhaas, sababtoo ah waa gabadh Soomaaliyeed saan filayo. Gabadh Soomaaliyeed hadday tahayna inay isfahmaan ayaan rajaynaynaa.
Baan rajaynayna.
Sababta isaguna waa wiil Soomaaliyeed, iyaduna waa gabadh Soomaaliyeed. Marka sabab loo kala war haddayna caqabad jirin way iska dhacdaa macnaha xilligan baa la jooga casriga eh, haddana way dhacdaa xilliyo macnaha caqabad ay ku aad gabadhaas ku gaadhsiiso ay adkaanayso.
Ay adkaanayso.
Sababtoo ah gabadhu haddii aysan ay tahay gabadh gurigaba aan ka soo bixin, gurigaasna laga yaabo way dhacdaa, Soomaalida weli way ku badan tahay hadda.
Mhm. Mhm.
Gurigaasna waxaa laga yaabaa gabadha in la ilaaliyaba oon loo ogolayn inay baxdo, oo maxaa laga yaabaa gurigeedan aan la iman karin. Dad badan oo noocaas dhaqankaa leh way jiraan oo Soomaaliya.
Way jiraan.
Haa, marka haddii aysan caqabad adag ayna jirin oo gabadhaas dee saan ka fahmay way isgaari karaan, sababtaa wuu salaamaa, ama dukaan ha ku salaamo ama dariiq ha ku salaamo ama gurigoodaba ha ku booqdo, laakiin meel salaantiisa ay ka gaari karto way isu gaadhaan oo wuu salaamaa. Marka maadaama uu salaamo waxaan odhan lahaa in uu gabadhaas xanuunka haya ee jacaylka la wadaago oo uusan waxba kala cabsanin.
La wadaago. La sheego.
Waxaa kaloon odhan lahaa wixii sheeke aad hayso ee aan macnaha barnaamijka ka hor imanaynin in aanu sii deynayn annagu haddii Ilaahay idmo.
Een, tal Mhm. Aad iyo aad. Mid kalena waan siinayaa tala ahaan.
Mhm.
Qofka noocaas oo kale markaad uga baqayso ama aad isku cusub tihiin eed xog cusub la wadaagayso, koolka oo codka ah iyo face to face-ka oo lays hor fadhiisto waxaa ka fudud qoraalka.
Mhm. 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 Aad u weyn.
Marka hawshaada chatting ku fusha ninka. Sheekada xigtaan u soconaya.
Sax wey.
Khayr badan baan u rajaynaya ninka ku dhaqan.
Khayr baan u rajaynaynaa insha Allah.
Waa Faadimo Cabdi oo Nairobi joogta. Aad iyo aad baan u salaamay.
Oh, soo soo dhow soo dhow Faadimo.
Soo dhaweey. Ee, waxay tidhi Faadima
Haye Faadimo. Faadimo waxaan u waa dadka dad dadka ugu badan barnaamijka.
member bay ka tahay barnaamijka. Ah.
Aad baan u salaamaynaa uguna faraxsannahay inay sheekooyin mar walba nala wadaagto.
Waxay tidhi waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sheeko yaraantayda aniga igu dhacday.
Iyada lafteeda ku dhacday.
Haa.
Haye.
Markaan yaraa waxaan joogay bay tiri magaalo bad leh.
Mhm.
Bad way dheer tahay moogta.
Waa saas.
Halkan ay ka bilaabataa dhow oo Malindi agteeda.
Haye.
Tan iyo Hargeysa sheedeeda ku socotaa.
Haye.
Marka meelahan bay mid uun kaga qumaadishow.
Haye.
Waxay tiri magaalo bad leh ayaan joogay bay tiri.
Haye.
Galab galbaha ka mid ah waxaa ku dhantay bay tiri badda wiil yar.
Mhm. Haye.
Macnihi ku qarraqmay.
Sax.
Waxaa la igu cabsiin jiray bay tiri ama la igu bajin jiray.
Mhm. Mhm.
Haddaa adoo keligaa aado waad ku dhimanaysaa.
Mm.
Anna waxaan aad u jeclaa bay tiri sharaabka yaraantayda.
Sida calowga gabadha sokorta cuni jirta.
Ee, waxay tiri sharaabkan aad u jeclaay waxaan idhi bay tiri aanba dhintee aakhirada sharaab horta ma laga helaa baa tiri.
Haye. Eh. Mm. Mm.
Aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha reer Qarri Jiqood.
Inna lillahi.
Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa gabadhaas. Okay, sheekada ugu dambeysa dhankayga toddobaadkan.
Mhm. Mhm.
Sheekadan waa sheeko coda.
Mhm.
Waxaa inoo soo gudbiyey adeer Axmed Sucaad Ugaas Maxamed oo ku sugan magaalada Brisbane ee waddanka Australia.
Mhm.
Ugaasku sheekada isaga inoo sharixi doona.
Sax.
Sababtoo ah wuxuu hadduu cod yahay Sharaxaad ma laha aan daawadayaasha sii siino.
sharaxaad ma laha.
Marka balnaga iyo daawadayaashuba waxaynu ku nasanaynaa ama macnaha aan dhegaysanaynaa sheekada uu inoo hayo toddobaadkan adeer Axmed Sucaad Ugaas Maxamed. Soo dhow, Ugaas.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaanta xaqaa kadib, waa aniga oo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda, Brisbane, Australia. Waxaan maantana idiin soo diray sheeko gaaban ama qiso muhiim ah ee tabdhaha. Waxaa walaalo ahaa saddex nin oo saddexduba waxay lahaayeen xaasas iyo caruur. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay saddexdii walaalaha ahaa go'aansadeen in ay caruurtooda iyo xaasaskooda oo deegaan ka fog ku noolaa ay jiscin iyo raashin iyo wixii ay awoodaan ay u dirsadaan, balse waxay haysteen hal riti oo hayin ahaa. Kadib ritigii ayaa waxay ku rareen wax alla wixii ay awoodeen si ay caruurtooda iyo xaasaskooda u gaadhsiiyaan. Waxaa xusid mudan, caruurtooda waxaa ku jiray xataa abaydin yaryara. Kadib waxaa saddexda nin ee wada dhalatay waxaa ka mid ahaa mid indha iyo dhagala'aa. Sidaa awgeed waxaa hoggaankii ritiga qabsaday kii walaalkood ahaa ee indhaha iyo dhagaha la'aa. Waa mas'alo yaab leh. Wuu la dhaqaaqay ritigii kii indhaha la'aa iyo dhagaha. Waa yaab. Kadib ninkii hoggaanka hayay intii uusan gaadhin carruurtii iyo xaasaskii deegaankii ay ku noolaayeen ayaa waxa uu soo gaadhay gebi weyn ama hoomaaq duleesho oo ballaadhan oo uusan nin indha iyo dhagala dhaafi karin. Sidaa awgeed ayay ku baraarugeen labadii fayoobaa ee indhaha iyo dhagaha la'aa. Waa cajiib. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa su'aalahan ee hoos ku xusan. Kow, nimankani walaalkood way yaqaaneene, maxay hoggaanka ritiga ugu dhiibeen? Waa su'aal. Su-aasha labaadna waxay tahay, maxaa la gudboon oo siday uga badbaadinayaan walaalkood ee kasii laadlaaday gebiga si uusan isaga iyo ritiguba ugu dhicin? Waxaan idin xusuusin labadan qodob ee soo socda. Hadday u dhawaaqaan waa dhagala yahay, waa yaab. Sidoo kale hadday u baaqaan baaqi lahaayeen, wuu indhala yahay, kaba daran. Kadib haddii aan su-aasha koowaad aan isku dayo jawaabteeda, anigu waxaan ka idhi waxaa caan ah oo la ogaaday in nafta bini-aadamka ihi ay aada u jeceshahay raaxada. Sidaa awgeed way ogaayeen labada walaalahoodihii walaalkood sida uu yahay oo iyakaa xilkaa saaraa. Sidaa awgeed way ka wahsadeen oo naftooda oo raaxo jecel ee raaxada caanka ku ah ayay u hoggaansameen. Ee iyana tabdhaha bahdiina Qarri Juqood iyo dhammaan daawadayaasha oo dhan ee sharafta badan. Tan ugu dambaysa, su-aasha labaad jawaabteeda waxaanu dhaafi xalkeeda dhammaan inta ay khusayso oo ay ka mid yihiin daawadayaasha iyo bahda Qarri Juqood. Mahadsanin dhammaantiin bahdiina Qarri Juqood. Rajo wacan. Waa Axmed Sucaad Ugaas, Brisbane, Australia, 11-kii bishii saddexaad sanadii 2018. Mahadsanidin.
Aad buu Ugaas ku mahadsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan salaamayna ugu mahadsan.
Sheekada Jawaabteeda waxaan u daynaa daawadayaasha.
Daawadayaasha u daynaa mise?
Daawadayaasha inaga badano.
Iyagaan u daynaynaa.
Iyagaan daynaynaa.
Sheekadan horta waa sheeko.
Haddaan ku darsan lahayna, nin dhegala oo indhala ficil mooyaan si kale oo wax loogu sheego.
Maya, waxa ku muhiimsan waxaa weeye, ninkan wuu dhagalayahay, wuuna indhalayahay, laakiin mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd "Waalana walaalkii Yaa u miyir qaba.
yaa u miyir qaba."
Sababtoo ah laba nin buu ninkan la dhashay, cidla muusan joogin, ciidanna muusan waayin.
In la gureeyay ahayd isaga.
Isaga waxay ahayd in gurada La saaro, laakiin maysan ahayn in loo dhiibo laba riti, laba riti hoggaankood Oo isku xidhiidhsan.
la saaro. oo isku xidhiidhsan.
In loo dhiibo maysan ahayn gar iyo gardarro toona.
Aad iyo aad. Mhm.
Marka cidda khaldan
Mhm.
walaalkoodna dayacay, hantidii iyo gaadiidkiina dayacay, waxaa weeye labadan indhaha qabta.
Nimankii indhaha qabay. Sheekada dhankayga ugu dambeysa barnaamijkan maanta.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi: waan idin salaamay Nuur iyo Afakaadha iyo dhammaan bahda barnaamijkan Qiso iyo Qosol.
Mhm.
Waad ku mahadsantihiin sida aad noogu soo daadihisaan sheekooyinkan qosolka leh ee aad noo soo gudbisaan.
Mhm. Adigaa mudan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Shire, Toronto.
Canada.
Mhm.
Aad baan u salaamayna Cabdirasaaq Shire.
Waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar oo markii la ii sheegay aad iiga qoslisay. Nin baa xaaskiisa xanuunsatay.
Haye, ninka horta military lagu sii daayey kuma ma?
Ee qum la yidhi.
Maya, ninkii intii dugsiga la geeyey iskuulka, cunuga military oo dhulka le.
Eh. Cabdirasaaq waa horta.
Cabdirasaaq waa mise Maxamed Barkhadlo?
La farqadlo ahaa.
Inuu ninka sii dilaan ka yaabay.
Sida Yuhuuddii garaacay buu yidhi ninku.
Haye, Cabdirasaaq, haye.
Cabdirasaaq wuxuu yidhi sheekada markii la ii sheegay qoslisay, dabcan waa looga sheekeeyey sheekada.
Haye.
Nin baa xaaskiisa xanuunsatay buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu ugu yeedhay buu yidhi wadaad si uu qur'aan u saaro gabadha ka xanuunsatay.
Haye. Mhm.
Wadaadkii markii uu qur'aankii ku akhriyey gabadhii
Haye.
ay soo socotaan malayn. Gabadhii markuu cabbaar ku akhriyey
Mm.
baa gabadhii waxaa ka dhex qayliyey jin buu yidhi.
Haye.
Leh naga daaya qur'aanka, waan ka baxaynaya. Wadaadkii kamuna daynina wuu ku sii waday. Jinkii wuxuu yidhi, wuu sii qayliyey, wuxuu yidhi: waan baxayaa laakiin hal shuruud baan ku baxayaa.
Haye.
Wadaadkii baa weydiiyey: maxay tahay shuruuddu? Kulaha gabadha waan ka baxayaa laakiin ninka ayaan gelayaa. Waa gabadha ninkeeda. Ninka gabadha qabay.
Haye.
Ninkii meeshu soo fadhiyaa buu yidhi oo gabadha wax ka haya.
Haye.
Wadaadkii wuxuu damcay buu yidhi inuu qur'aanka ku sii wado.
Haye.
Ninkii baa yidhi: Sheekh, jooji qur'aanka.
Haye.
Kulaha intuu annaga na geli lahaa meeshiisa ha nagaga jiray, qur'aanka naga daa.
Eh.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Toronto jooga aad baan u salaameynaa, aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ihi ninka dee moogtahay wuu cabsaday.
Ha, sheekhow daa buu yidhi iyada ku jirtay.
Meesha igaga jira buu yidhi. Laakiin ninkaasi waxbana muna galeen jinkaasi. Waxay ahayd inuu fasax yidhaa meesha doona ha gale, sababtoo ah gabadh masaakiin oo xaaskiisiina wuu dhibaya baalkani.
Ha, inuu yidhahdo durbaalka aniga waa laga bixinaya iyada horta ka saar.
Haa, gabadha ka saar inuu yidhaaha, laakiin inuu lafihiisa u baqo
Kolka hore in meesha la keeno maahan show.
ma ahayn. Waa hagaag daawadayaal. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Qise iyo Qosol ee toddobaadkan. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa idiin soo jeedinayay ama idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay Fakaadha Maxamed Axmed. Dhanka kaamaradu waa saaxiibkeen Axmed Yuusuf Sheekh Cabdi. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaashii nala wadaagay sheekooyinka kala duwan ee toddobaadkan, noogana soo gudbiyey meelaha kala duwan ama magaalooyinka kala duwan ee daafaha caalamka. Wixii sheeka aad noo haysaan ee qisa ama qosola waxaad noogu soo gudbin kartaan ciwaanadeenna oo aad ka aragtaan shaashadda dhabarkeena ka muuqata. Intaan barnaamijka mid lamida toddobaadka dambe haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono, ama maalmaha soo socda haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waa bahda Qari Juqada. Waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.